Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Jibriil, oo booqasho rasmiya ku jooga dalka Jabuuti, ayaa booqday safaaradda ay Somaliland ku leedahay dalka Jabuuti. Waxaanuu wasiirku indheindheeyey qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Jabuuti. Markii uu soo dhammaaday kormeerkaasi uu wasiirku ku joogay xarunta safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Jabuuti, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland iyo safiirka Somaliland u jooga dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed.
Isgaarsiinta waxaa leenahay wasiir, kusoo dhawo safaaradda Somaliland ee Jabuuti. Waad aragtay safaaradda siday qeybahay ka kooban tahay. Waxaana filayaa malaha markii kugu horreysay inay tahay safaaradda aad timaado. Marka gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa aniga iyo tiimka ila shaqeeyaba.
Safiir Cabdifataax, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maanta aniga iyo wafdigii ka socday wasaaradda waxaanu soo booqanay safaaradda Somaliland ay ku leedahay Jabuuti. Runaantii safaarad ka sarreysa heerkaan filaynay, waxa weeye iyadoo shaqadu socotaa nimid, shaqaalo doora meesha socday. Kolley waanu aragnay. Marka kolley waxaa ka muuqda in safiirku uu dadaalay, sidoo kalena dowladda Jabuuti aad iyo aad noo soo dhaweysay, oo aan odhan karo maaragtay safaaradaha Somaliland leedahay waa kuwa ugu maaragtay heer sarreeyay noqon karta safaaradda Jabuuti.